بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا إلهي ما sugnaatay كل شيء. Marka lamaad dhammaan siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhalinyarada inta qiimaha badan laba maybuumana inta fadhiidiyo intii dhiiri doonta eedyada siin salaame. Bacdi salaam, warlaqa xiise male walaagii oo la eri lahaayey siyaasiyiinta marna ka falgedeen walnoo ku tabna. Keliya ma isweydiina fadaane siyaasiyiintana waana iyo wacyigelin iyo maybomana sidii ati iyo wadciga walwalba ku sheekayta walba ma reebno. Waanan maybomana lankii fadaw amase fahmow iyo walantaraas dhegdhiig wiyana ma dheegayan taala. Haddii waa la sheego mayb waa la qaadadaw xaalka geeka meel inta oo marohay mahadiiri lahay se ku wanaagsan ku qiimo badan yaa mayb mana geeka guduba lahay. Ani ununta in iskaga koyno oo isu wareysano mayb waa safayle iyo luweelo faylahayd ilaylisan rolog shaltaba macna mashana waqtigii mayb mana sida wada ogsoogna November dhaman December 19 waa in weji cusub mayb waayo marna inshaagala dowlad cusub la hela may oo marna dadan qorshaysan siyaasiyiinta haddii musharaxiin mayb waa xildoon ay haadan lahayteen haddii oo mayb mana waqtigii oo cariiri ah laweelo faylahayd shaliidii walma ah un xoog iyo xiilaba wal oo mayb mana lishal reebadaw miilan mayb mana ma jaran laakiin waanada dhiigow anfacaasa iyo walaalow le walaalku roonisuuna ninka harab waajisha wal diiday nagadu ay waqtigiina dhammaaday may dad qorshaysan taasay mayb waa mana su'aalo oo aan oo siyaasiyiinta weydiyaw. Mada kale walay walana sheegow un 4 sano waa laylaha sheega ee marna walaalow laylaha lahay hataa idaacada iyo media intii laisku dhaafi ini loogaga marna se hoose aan wacno aan la xiriirno maybo marna se oo dharabaysano hoose hataa aan weydiino naar maybo marna in iska dayni tiunka kafta meehe maybo marna doonka doorashooyinkii markii jarti lan oo aadis xariin aan hayna amase aan hayna maybo marna reer hebel aan hayna xelnahaada mase intiyo maybo marna leehay ini oo maybo marna reer hebel wala kaweydiyo maybo dhugushog lakijibo jugonaad waa iska day hakugaad weelad waay anmay baaba marna lahaa oo ka koobay hadal walma taraaw dowladda maamulkii xumaaday samaaday 4 sana 5 sana 4 sana shaqeeyay waqtigiis gabaabsinu ini doorasho aan diyaar garoobo hal ogolaasiyoya laha dalka wala zaley shakhsi male mayboye marna maana injil hirnaado koro ini oo marna qoro isu dhiib enta maybo mana Koonfur Galbeed dadka haddi roogano ka aramiyaayan hal ogolaasiyo dhegaajo maybo mana i qalbijo maka jarto helgeliyoy dadka lambasadooya maybo mana walka qaadada warka ka gale wanaagii walaalow hay maybo mana dadaka galwaysinyi sidii kale dedbano lalna diidi korna laysu ogolaysii kor maybo mana wadadii helgaado eedeedaan aan mahadsantay. Salaam calaykum.
Magacay mayba leeray Cabdullaahi Isaaq Ibde, Doctor Arka ama Abwaan Arka. Su'aalogay ha ka koobe ka siyaasiyin ahaan, ka urur ahaan, haddii dowladda Koonfur Galbeed xilligii doorashadii la deera abaabul doorashana iyo angalna sida hataba ka socota, tillaabada isinsiinku qorshaysan may ata? Su'aalo lamaad mayba dalka maybaa ka jaray ahaan dagaala iyo dib u xoreen i kacdooni ku dhaladahay madil ku reeba isteedyada Daarood ka maamulow ama degaw, maadaama goboladii dalka badiinjo dagaal galeen, ka reewin ahaan ika xisbi ahaan ika siyaasiyiin ahaan maysiinku qorshaysan arrintaas madilaha ku reeba maamulka? Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan siyaasiyiinta halkan fadhida iyo kuwa maqanba way quseysaa, maadaama waqtigii doorashada la gaaray ama bil iyo wax yar muddo yar ay ka harsan tahay. Waxaan aragnaa marar badan siyaasiyiinta gobolka inay shirar iyo doodo ay qabanayaan, halka ay ka qabanayaan waa caasimadda Muqdisho, laakiin meesha howshu ay ka socoto ama loo baahnaa in laga qabto gobolkii oo ayaguna ay kasoo jeedeen. Maamulka hadda haystana iyo ayagu isku mid way ka saman yihiin. Ninka haystana gobolku kasoo jeedaa, kuwa hadda raba isbeddelkana gobolka kasoo wada jeedaan. Marka Su-aasheeda waxay tahay, haddaan caddeeyo, maxaa diiday shirarka halkan ka socdo oo Muqdisho ka socdo in la geeyo gobolkii oo magaaladii Baydhabo, degmadii Baydhabo lagu qabto, oo halkaas abaabulka oo ka bilaaban lahaa ama yani barnaamijka halkaas uu ka dhaco, halkay siyaasiyiintii halkan ay ka doodayaan? Sababtoo ah siyaasiyiintu ayagu wadankii gobolkii way kasoo jeedaan, inay kaamirada ama online ay ka hadlaan jaaliyad maahan oo waddan shisheeye kuma noolo, wadankii ku nool yihiin. Maxaa diiday in magaaladii laga rabay isbeddelku inuu ka dhaco xarunteedii in la tago oo yani shirarka halkaas ay ka soo bilowdaan? Su-aasheeda taas waa.
Doorashada ma dhici kartaa? Ana jawaabta may ku helay haa, maya, haana mew, mayana mew. Hadal cajiib oo Cali bin Abi Talib ayaa jirta.
Radi Allahu canhu.
Khaatib innaasa calaa xasbi cuqulihim. Qofka intii la kala hadalo luqadiisu fahma. Koonfur Galbeed madaxweyne may ku luqaduna ka hadalahayn lan fahmaan, luqad kale baahan la meeli ma leeyahay intii ete boqortooyadii oo Khaliijka oo kale, qofka markii dhalad amiir linkaweero oo Aala Sacuud ama Aala Nahyaan oo kale ilaa usuku dhimadano meelo ku baahan. Horta luqadul ka fahmaa la meeli intii isla leeyahay lan kala hadal wal faday walaalaan may ka koyta constitution 4 sani haysata binaa intii leeyahay horta intii fahmo karo meelo may rooge langoondiyo wala doorasho ku hadlayna maaha. Doorashadaas ma aaminsanahay walaashiis dabaalis dhaafin xaqiiqada ku hadalogtaa boogto hooblin taabana daawo ma ku hayso la isdabaaliyaha meelo roog lan dulmaga qimadii kasoreyta kusee oo meel ku dereero lan oo markii lamada qof hadalaba ciyaalka iska bibiya oo airboortka inta la hoyto madaxtooye koror horeeyaan dadkan ka bootay oo meel roog lanka meel roog lankaasu lankaysan laga hadlaya horta. Cabdicasiis Lafta Gareen baahan luqad adag la kala hadal, luqad usul ka fahma la kala hadal. Hooba seefta xal nagad luqumaara muwaay seef la isticmaalo la faday. Hooba xal nagad luqumaara muwaay siyaasad ma jirta. Umawiyiinta Mucaawiya bin Abi Sufyaan markii oo laha kubahi khilaafkii oo Cali bin Abi Talib xilisha markii dhamaaday isku qabsaday may luqumaara muwaay tii seef la isticmaalo si dhalada kala dambeyn iyo dowladnimo sankoyt.
Su-aalana qabo maybwa mayba aragaanaha siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle kala qaybsanaan, mayba aragaana kala qaybsanaan siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle. Marka sidee ayaa la isku keeni karaa, go'aan midaysanna looga qaadan karaa doorashadaani, maadaama aan weli dhaqangelin nidaamka ay shacabka Koonfur Galbeed ku taamayaan oo ah isku tashi iyo nabad? Muddo xileed kasta waxay Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed ay rajeynayaan inay helaan hoggaan leh aragtida isku tashiga, kuna hogaamin kara afkaarta isku tashiga si ay dowladnimo u helaan.
Awalan dhammaan dhalinyaradii aasaastay programkan seelanqabad ee Koonfur Galbeed doorashadii xilligii ay ka dhici doonto oolan dhalinyarada tago barnaamijka ay la soo badan inaan ka mahadsantiin. Dhammaan siyaasiyiinta meelaha fadhiida, dhammaan salaamaya shacabka gabdhahanikaana wariyaalka already kulligiin salaamahay, salaam 40% salaamahay. Horta badan la sheegay geedka ina ku badanba ana Cabdicasiis doorashada kooy 4-tii sanadeed Cabdicasiis ma aqoonsano ini boob la gashaani gobolka dhiigga deedahay dad qaban gajar ilaa hadda may leedahay insha arrintii ku hadan saas 4-taas sana dadku reer Koonfur Galbeed erow dad eed may leedahay sheega walaalnimada isku dhawaanada eedan falaayo wal in summary bal halsin hogaaminan koo laakiin elisheene lankii dhimadin alla naxariisa bal nabada lay halku fiiriyo leeri saas Cabdicasiis madaxweyne kahay. Marka sameeraasana isin Cabdicasiis doorasho koy 4 sano maga koyn Cabdicasiis baarlamaan dad doorasho landiidi iyo dad la hiri iyo dad la dili iyaga koy Cabdicasiis markan hore 4-taas sana sad Cabdicasiis iyo jijalkus magaalada ee reer Koonfur Galbeed is madaxweynuhu sameeyey lana sheegay marka sheedhan af Koonfur Galbeed lata ama mas-uuliyiintii ama siyaasiyiintii ama shacabshe laska qalbi faylay may doona Cabdicasiis. Horta saas ogaada 4 sano dhamaysay, 4-ta sana ba cadaalad dara iyo ka fadhiyeed hortan fahma. Tan lamaad may inta sheegay horta dad balbay roogee isku aragti ana meena aragtidaasoo eh Cabdicasiis in ismeelo kubarma doorashada qowda. Okay, haddii oo media makoyna oo kala duwanaa uun sheegno fikirka kii kaana cabarna Weli dadka baraarujinay deersahayna ma Cabdicasiis walaasma dheego luuqada sugoro sid sheegay lanku walaalka eh Axmed isu sheegay sax runtiisu. Mayl faday siyaasiintii shalay oo dalkuma dhalati oo reer Koonfur Galbeed eh iyo oo deegaankii oo dhaladan maylaraa doorasho landiidi, kuraastiyo landiidi, qabaaciladii oo fadaan landiidi, oo maylaraa inshaati dowladda lan adeegsin maxaa Cabdilaahi Farmaajo an adeegsin. Cabdicasiis oo lasusuubi kormale qabiilka uu walaalkaanu dadka lamidayay, laakiin kursi oo mayl kuwalay madaxweyne lankalero Farmaajo iyo awoodasaysi. Hadda mayla faday markuu hadda mayla faday siyaasiintii oo shalay mashaarixiin ana lahaa intooda qof bay la turoogan Sheekh Mukhtaar oo hortay oo kaa fuuli diyaarada ka saaray in 4 sano intay kirmay Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh khayr alla keeno soo qofkii mayl siin faday in magaalada Muqdisho lagu malsiin fado in TV-da uu ka hadalnayna malsiin fado. Mayl faday siyaasiintii oo kuraasu musharaxagan hayti in hoteeladan fadhiyaano. Mayl sheegay Xasan Sheekh lo haddii sugahay Madaxweyne Xasan Sheekh in beesasi.
Walasinka guuhahay ogna waanudunu sheego hayno kana nago hayna malaag sax waaye, odayaal sax waaye. Mayle raayusa waana abuurisa ku horeyta leeray dooga lanqaadadaa lan sheegay doogaas lay kana nago haytana yeerteen wal qaadadee walankana nagee walankana nagee walankana nagee malku raja dhakaw laa taqnaduu min raxmatillaahi waa Ilaahay subxaana watacaala saasana eri Ilaahay raxmadiis unku quursateen. Markan mayle raayusa lang muumin ama quursadaw wedna hooblade tan kale afeef hora lahaw ama mayleri adkaysa dembi lahaw afeefu hal weeloy sharciga hayn hoggaansamoy dadka dalabsho dheego hayta tan iyada ee hal weeloy walaa oo mayle raayus xumaan ee lakuhimiyohay ay dhiinay insha Allahu tacaala anin dhiinan war rajee hoo doorasho anjarna sharca anjarna kala dambeyn anjarna nidaam anjarna lan oo mayle raayusa sharci darro lan an roonta ma leh lan ku adagna ma leh walha mari isla ogna 30 sani la marohay ilaahaynoo koriya walyarka oo dadkaska kahayna oo isla doorashada eh ay dad galantiyo lagu biinay dembi badan la kasbanay. Eedan mahadsantiin dadkana way lahaaha taladiisan ajeedideen saku qabna una rajana lena waanadana badayaana waana isla jarnaan Ilaahay hob era wadankeena bahaanan dadka roogona maylana mayle raayusa na sugu hayan dad badan oo hoolahayna jaraan lamaada hoolood bahlan diyaar garooy doorashada iyo mayle raayusa adowkan laisku dulqaada Shabaab lagu horseeda lamaada bahlan diyaar garooy. Eedan mahadsantiin.
Macnaha safarka, macnaha barnaamijka oo dadka walaaca oo shacabka Koonfur Galbeed qobaan yaa may ataa doorasho lankaas manjeedo may tale eh. Ana may qobee aragtidayna etaa mayl ku yaabe dad haddii inta fadhiya hal sano ku hor ama 2 sano ku hor warka geeka unu sheegaana ini in aragaayeen war oo khaldan ama dad si kale walan wada ini nin aragaayana laku yaaba. Laakiin haddii wala hasdeeri maaha safarka hasdeeri, safarka hadda hasdeeri dadkii has wada deereen wal ha badadi wal ha aruuri wal isla aragi aniba aragahay ili farti inku gelidoya marahay hadda. Marka hooba una mar hora 2 sano ama 4 sano ama 3 sano ka hor una cunfi iyo violence una soo bii fadni meel ku yaaba dad badan inta fadhiya inina eeday fadeen. Hadda marka wacyigelinta iyo walansheega iyo ta'aniga iyo xasilooni wallah kawadowka yaa meeshaan geeka ini lahas wada deero. Marka horta safarka has deeri kow formalaha una isticmaalaan ma etaa formalihii formala saxe waaye in dadka maaragtay la wacyigeliya, dadka la tusa nidaamka meelo ku jara in nidaam faasid ee ayi dadkii maanta alxamdulilah dadkii has wada deereen. Saxiifatul meel eraay qatiica ayaa la eraay warqadii oo Quraysh dhejii jirtay artay nabiga iyo qoyskii walka gooyla lahaay. Dhowr qof ah hamiinkii talatay ma ereen warqadun ma dheganaada soo seeweelaana. Dhowr qof taladeena taladeena kabacdi ada saas qaadoy, ada kaalintaas qaadoy, ada roolkaas qaadoy, ada walaa qaadoy leeleer hiraabtii meelo marka koy warqadya tariigeen ogtaa warqad nabaga iyo qaraabadiisa lingooy ereen Kacbada ka dheganaaytay wal fujiyey. Nimankii haboodeen meeran waree warqadda maxaa u fujiyey, warqad meen fujiyaas koo kale haboodey wal fujiyaw see qabiilka Nabi Maxamed calayhi salaam ku dhalay dhan wal gooyay isku waafaqay. Koo kale runtiisu, koo kale intaa ku boodi runtiisu, koo kale ilaa xalay hataladan ogtaa.
Abujahal lan eedan caqli badan ahay ma eray amrun qad qudiya bileylin yaa eray. Sheekadun sheeke xalay lahaa go'aamiya looshal wadaa eray warqada hal fujiyo halku tawa eray. Marka hadda mayba walahas deeri shalay dadna eeday fadiya geeka niila jaraan lankun wal isla aragi insha Allahu tacaala Soomaalida kalena niila aragti, international community-ga niila arageen walaa iswadawna walan dareeraaw inan hayna wal wada aragi insha Allahu natiijadii resultigana araga doontaan waana Baydhabo lan wada beeho Ilaahay er. Mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Badana waxay ahaayeen dardargelin iyo maaragtay meesha loo socdo iyo wixii laga badbaadin lahaa. Anigu wax kale kuma daran lahayn, waxaan dhehi lahaa hoosha meel fiican ay maraysaa, waana lagama maarmaan waa in mataqaanaayo doorasho dhacdo. Nin kastoo aqli leh oo dadkiisa iyo dhulkiisa ma taqaannaa u danqanayo, sidii kaliya uu ku badbaadin karo ummaddiisa inuu oggolaado inay meesha doorasho ka dhacdo, doorasho oo sax ah oo muxuu ahaa loo wada dhan yahay, iyo inta marka ugu horreysaba in asaga arrintaasoo saa u fikiraayo inuu ku dhawaaqo, yidhaahdo maalintaas doorasho way dhacaysaa. Hadduusan asaga ku dhawaaqinna waa lagu dhawaaqayaa, shacbigaa ku dhawaaqayo. Siyaasiyiinta meesha jooga uma dulqaadan karaan, shacbiga intaa ka badan uma dulqaadan karto. Marka shacbiga Koonfur Galbeed ha loo tuuro doorasho, ha la aado doorashadana waktigeedii. Waxaa la leeyahay muxuu ahaa dagaal shabaabaa lagu jiraa. Dadka ugu horreeyo oo aan mataqaanaayo aan rabno inaan ummaddaas dhibaato ka badbaadino, tan hayso maaragtay gudaha oo maamulkaas iyo tan mataqaanaayo ayaan diyaar u nahay in gacan lagu badbaadiyo ma taqaannaa ummaddaas, gacanna mataqaanaayo in lagu qaado doorashadaas. Marka intaasaa gabagaba ii ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dadkaas iyo maaragtay dhulkaas loo tuuro, doorasho la aado.
Runtii marka koowaad horta wali mahadnaqay dhallinyaradii barnaamijkan ha qaban qaabiyeen. Runtii barnaamij muhiim ah oo waqti jeyna la roogi. Marka koowaad mahad Ilaah iskale hanasanka mahadnaqay. Tan kale lamaad dadka ku qiib galay oo ogolaaday inay barnaamijkan yo qiib ku noqdaan iyo dadka panel ka fadhi runtii iyo warteelka Arlaadi haddii aada fadi kaamirmaanka iyo gabarti walaalen barnaamijkan indaadiyahaasi. Marka koowaad horta mayb waa mahadsantiin. Intaas haddii ka gudubna, warkiisu koobanyama badan. Waan wal ku hadali dadweynaha wali diyaarinayna reer Koonfur Galbeed doorasho oo waqti sheeka dhiida. Dadka inta ku hadalahay ama sheegohay mas horeen in sheegay 3 sano ka hora sheegayn wali khaladaad ee jaran wali ogolaayana inay teeramka timeka sugaayeen waqti soo dhammaada. Marka waqtigu waba dhammaada walaa ta laku hadala mal ku hadala doon, walaa ta afka laku dhowraw ya markaas laku hadala doon. Wali ku digahayna marka dalkun dhibaato ha mari, halgan badan ha mari, taariikh badan ha mari, dhibaato la ha mari. Dhibaatadaas may fadaane wal daboolow laku fikri maa wal dib sii feedfeedaw ini maana lan suubina. Rajiimka hadda dalka meelas xukumaha iyo tiimshay wali in sheegana ini doorashada isku hogaamiyaan waana is ogolaadaan doorashana dalka dhaqdan karidaan. Dadka kalena wali ka codsadaan ini may baayoon dardargeliyaan odyoona ku hadlaan eraan waliyo diidiyin sheegan wali ogolyin sheegan. Dadweynaha ayaa muhiim ah, codkiyo muhiim ah iyo may buu ahaa ma hadal koran isa meelo koran qofna meero kor eedan mahadsantiin. Marka December 18 ay doorasho.